Siduu ku tegayaa Cira? Siduu ku tegayaa Cira? Wuxuu ku tegayaa ceeb iyo gacanta laysula tagu ku tegaya. Ha, dad badan baa waxay la yaabanaayeen tolo Muuse sidee doorashadii looga qaaday, sidii Muuse doorashada u qabtay, sidii loo kala tirsaday. Wallaahi baan ku dhaartay ceebta ugu weyneed. War kalena caawidahaya oo xiiso badan, weliba saddex war oo xiiso badan. Si waxaan u dhegeysto baarkaa, laakiin iga shargaraya. Ha, horta mid baan idin warramayaa. Nimankii maalintii loogto Jacashabeel meesha tegey, afar lix nin baa la socday Jacashabeel, afar ciidagalay, laba habaryoonis ahay. Nimankii waxaa laga sheegay intii jeelka ku jirtay Garxaajis habeenkii inta gaari waarada la saaray in la sii daayey oo halkaa la mariyey oo Heegaale la mariyey, waddadii berigii hore markuu kiliibka laga duubayana Jaca Shabeel uma lala tus jiro, Gorgor iyo Gaashaba laga wareejiyey. Ka warrama caws habeen Rabadaan maaha. Haddaan idinku dhaartay nin Garxaajisa Laascaanood kuma xidhna. Ka warrama, imise jeer baan idinku yidhi saaka inan baa igu timi laafka habeenaha horta nin Dhulbaanta ba yimi. Ninkii Dhulbaanta been baa ka madaxsa uu sukiin diraya. Wuxuu igu yidhi laba dumaraan qaba, saddex dalaaqadood bay igaga furan yihiin, nin Garxaajisa caawa xidhan ma jiro. Been baan mooday. Inan maaragtay reer Sweden ahoo Subeeriyadda ahoo weliba reer Berbera ahoo magaca ma sheegaan, hadda goor sigarad baan ahay oo inan fariida maaragtay oo siyaasadda baraha bulshada caanka ah maaragtay ayaa saaha igu tiri arrinkaas ma maqasho ogaasow. Intay qoolka igu timi waxaan idhi habeen baan xasuustaa ninkaas arrinkaa igu yidhi. Maanta Laascaanood baan la hadlaya, Buuhoodle labadaba. Wallaahi baan idinku dhaaray habeen Ramadaane qof qura oo Garxaajisa Laascaanood kuma xidhnaa. Ha, Jaamac Shabeel ma la xidhay? Waa maqasheen. Habeenka Jaamac Shabeel maalinta kiliibka la duubaya ee kamarada la ogaaday ninka labaad lagu qabanayo waa markay berioo kale soo bixi doonaan. Habeenkii kasii saddexaad ayaa la sii daayey nimankaa. Waxaa kaloo idii ogahay, ma dhowr jeer ma idinku yidhi arrinkaa sheergaraya, dhowr jeer ogolayaasha WhatsAppka geeya, dhowr jeer ma idinku yidhi Cira nimankaa mushaharka u diraa oo soo dayn maayo. Waxaa lee sheegay Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo gobka dhagarka iyo saraakiisha. Horta labadaa ninba weliba aad laygu sheegay. Hadda hal qof maaha, waa toddoba qof. Aniga inaad saddex baa eedada Buhood la yaallay, eedooyinkii iyo Laascaanood inta eedooyinka labaad iyo eedadii labaad iyo eedadii Ruma iyo eedadii Ruma, shan baa yaalla. Mayna anigu dhanaan 10 jeer moosaa, shan baa wallahi yaalla iyo eedada saddexaad marka laga soo bilaabo labaad iyo Rumaan. Wallahi oo waxay saada inay reer Faarax Hagar qabaan inay reer Aada Hagar. Wallaahi Faysal Cabdi Bootaan inta uu buug qoray ee xaashad qoray ayaa loo sheegay Ciro. Jaamac Shabeel baana maanta ogaaday. Wallaahi wuu booqday inta uu gobolka iyo qoray wax allaale wixii dhacay iyo halkay wax ka bilaabmeen. Ma maqashay Hadraawiya intuu Siyaad Barre meel ku xidhay? Maxaan ku yidhi beri yidhi digaag baan beertay inta laygeys koonfur meel xagga xigta ayaan digaag beertay oo 12 gabay ka tiriyey. Qofku marka uu xidhan yahay wuu ismaaweeliyaa. Wallaahi hadda hadalkaa in badan baa laisku soo duubi doonaa. Haddaan dhintana waa ogaan doontaa, haddaan noolaadana makhraataan ka ahaan doonaaba. Sirta Ciro loo sheegay waxa weye Faysal Cabdi Bootaan inuu intaasoo waraaqood qoro, bugaag buuxiyey, dabeedna wuxuu iga haya mushaharkana ma soo diraya. Sidaasaynaad ku ogaanaysaan inay xidhnaanayaan oo cida hadal hayn. Weli maad artay system bedelay oo systemkii hore dhaliilayey oo aan maxaabiistiisi meelu kaga warramay meelu ka hadalayo aan mid nahay. Aniga Dhulmaantay anaa am Dhulmaante. Ha, kow laga bilaabay ilaa awowgayga 14aad ilaa labadeeda iyo labada ka horreeyay 1000 jeer baa idinsa way dhale. Inta maanta aan leeyahay maabti kule nin kule ma jiro, waana ku soo wareega Dhulmaantaba reer kasta. Ha, midhaqaar bay moodeen mar Dhulmaanta dhalo reer buu hadlay dhalo bes gebigooda waan kusoo wareegaaba. Jifideeda Ugaadhyahan Cawl, Ugaadhyahan baana dhalo abtiga Ugaadhyahan Cawl soma reer Cawl, Ugaadhyahan Cawl weeye. Ugaadhyahan baana dhalo abtiga baa loogu magac dara ilaa halkaana. Wallahi waa taxane 300 oo buug ba Faysal Cabdi Bootaan iyo Gorka iyo Gorka qoreen. Weliba labadaa nin baa aad laygu sheegay inaan dadka been kas inaan been sheegay mar rabo habeen Rabadaan. Wallahi toos baa loogu sheegay Firdhiye iyo Cirana toos bay wada hadleen, wuuna ku haynaya halkaa. Taasi intaa weeye. Waxaa ii raacay Israa'iil maxay soo kordhisay? Dadku in badan isweydiinaya wax alaale waxay Israa'iil soo kordhin lahayd markiiba waa la ogaad. Hub isiiye buu ku yidhi qolada Subeer Awal. Maxaa imika lagu xidhaya lagu caburinaya? Maqasheen warkaana waa soo ogaaday, waa abdhay. Laakiin dadka qaar baa si kale u qaadan doona oo kolley xitaa macaaradka si kale u qaadan doona qaar kuwa ama kuwa Subeer Awal waalan, laakiin waad ogaan doontaa. Qaar baa 5 bilood kadib, 2 bilood kadib hadalkaygaa ogaa xasuusan doona. Wallahi baan laakiin idinku dhaaray oo habeen Rabadaan aan been idiin sheegay. Hubka Cira dirsaday wuxuu ku dayaar garoobay dagaal. Markaan idin leeyahay Berbera lagu caburinaya oo waa dagaal oo waa laydinku caburinaya, cid kaloo ka dambaysana ma jirto. Laakiin Subeer Awal weyne ka horreeya, waa smart. Markii waraaqaa la qor fagast waxaa la yidhi ninkan gobolkaasina waa go'ay Laascaanood.
Meeshana reeraa lagu yahay. Ninkana shalay systemkaasuu sameeyey, buur buu fuulay, arrinkan saasaa la samaynayaa, waa caynkan, waa sidaa. Dabeedna hubkii waa loo soo diiday Ciro. Ciro hubkii waa loo soo diiday. Waana halka uu shalayta Khadar lahaa Maraykanka intuu dhaqaale ka qaatay uu lahaa waxaan siinanaa military. Dameer dabadeed ninka degay meel uga toodhanba waaye. Saldhigga bilaash lagu bixinaya alle wixii Israa'iil baa fashilisay oo tiri meeshu waa qabaa'ilo, waa la isaystaa oo waraaqo kala yimi. Cirana sheekada waa la hordhigay. Dabeedna maxaa ku dhahay? Waa tan waxaa la yidhi haddaba dhaqaala siin oo Maraykankan ha loo ogolaado saldhiggii, adiguna saldhigyadaada ha lagu ogolaa, meeshii tag. Haye, macnaa talaan guranno, faa'iido kaloo laakiin ku jirto iyo hub iyo saanad ma jirto. Waa la diiday. Marka aan kuleeyahay innagaana isu jeednaa diyaaradaha wadda, wallaahi inaana been idiin sheegay, Ilaahu cadaab waad ogaan doontaa. Hadde warda ninkaygan abdheed baana jiidhkayga bay taqaanaa walaal, jiidhkayga haa. Wallaahi waraaqaa Israa'iil u tegey reesha Xisaaq dhexdooda weeye. Cirana hubka waa loogu soo diiday. Hadda waxaa dagaalka bilaabmay ee Garxajis iyo Habara waa loo baraysanaya, waa kaa weeye. Ina daarooday, inantaay, ta kaley, xidhaay, dilaay, qabtayna, wallahi waa taa. Waana arrinka ay Khadar iyo ka soo cadhoodeen. Maxaan ku leeyahay Gaabish Khadarna ku kaliftay maanta dhowtay inuu warbaahinta la hadlo oo yidhaahdo maxaa ku leeyahay sidan iyo sidan. Wuu cadho hadlayey. Arrinkaas waa ogaanaysaan weeye. Cira muxuu kaga tegaya haddaba? Cira gacantoo la saaru kaga tegayaa, meel fool xun, fool xun buu kaga tegayaa. Taa kale mid kalena waa ida caddaynaya: Cira ka tegi maayo inuu Muuse hal dub baa ku dhacay oo Garxajisoo kasoo horjeeda ah, laakiin taa waxaa ku dhacaya afar ama saddex dube. Mid Habar Jeclo horta wuu ku dhacaya, mid Garxajis oo ka Habar Jecla iyo ka Habara waa ka horreeyana uu ku dhacaya oo anaa ugu horreeya wallahi. Ha, qaar badan waxay isleeyihin wuu sii fadhiya ha afartan qaylinaya, ha waa iska qaylqaylaya reerkiina. Ha, berigi hore xataa maan ogolaan jiray Cira in golahayga lagu caayo. Hadda Cira in maalin walba la caayo waan jecla, qolkayga lagu caayo oo meeg aan qabto, qolkii meeg baan ka dhigay in Cire caayo, la caayo, sawir xun laga keeno. Maaha siyaasaddu inaan dadku ku fogaada. Anigu toliim ahaan baan u fogaada xitaa. Waxaan arkay inaan reer Xisaaq la rabin, Somaliland la rabin, la ciil dagaalamayo, la xumaan dagaalamayo. Muuse iyo Habar waltoodiba waxay noqonaysaa wallahi caana kuu raran. Waana ogaan doontaan 4 sana hadha ee sanadka dambe halka laisla gaadho waad ogaan doontaan, gacanta laisula tegaya. Ha, Habar walbaa jecel Somaliland. Wallahi adoo nacay baan kutusaya oo bilaahi oo qof kasta oo reer Xisaaq ah marka Somaliland soo qaad ugu leeyahay calatullah oo Siyaad Barre iyo Maraxaan la jeclaaday oo huwa la jeclaaday baan kutusaya wallaahi. Waana heer la gaadho weeye. Xaa Garxajis sanadka heerkaa ku gaadhay? Muxuu heerkaa Garxajis ku gaadhay sanato? Ha, sana baana dalkan xorana dabadana lagaga marmaro lasugu kaa teg. Haye, markii dambana siyaasadii jeegaan maray. Haye, heer la gaadhaa jirta, heerkii waad geedhasaan. Ha, Garxajis dadka miyuu ka xumaa reesha Xisaaq? Maya, iyagaa ugu saraakiil badnaaye. Heer la gaadho waaye, kiibaa idinkuna gaadhaysaan. Waxaana isku kalifayay Khadar iyana Gaalufiyo saasifa Ciro baa taasaa go'aan doontaan, gacantaana isula degi doontaa. Ilaahay googi aad baa idiin salaamayaa. Dubaha Garxajis baana ka horanaya ka Habar Jeclay ka kale oo wallahaya oo Ciro ridaya. Cira wuxuu noqonayaa nin isiri aar goosan laakiin dhexda ka jabay. Kaana yeeli mayno wallahi, kaana yeeli mayno. Isaaqa iyo Somaliland baan ku hadhaynaa, kaa yeeli mayno wallahi, waa kaa saarana madaxtooyada. Sheergareeya baalka, please, arrinkaa sheergareeya oo si wacan ugu fiirsada.